Doonaa cadaalad, waa in cadaadis lagu saaraa cid allaaliya ciddii mas-uuliyadda iska leh in dadkaa dulmani, ama kuwa lugbay ha noqdeen, ama gabadha masaakiinta la ceejiye ha noqoto, ama dadkii kale hore la laayay ha noqdo, dhammaan dadkaas inay cadaalad helaan. Isu dardaarmayna aha shalay ina qiiradu keliya intayna qaado aynu annagu sabab u noqonno in boob dhaco, fawda dhacdo, dhibaata dhacdo, sax maaha. Waa inaynu ka fiirsannaa ficilada aynu ku dhaqaaqayna, sababtoo ah in badan oo aan deegaanka nabad u rabin baa jidha. Haddii aynu rabno inaynu badbaadno, haddii aynu rabno inaynu waxaynu ku jirra ka baxno, waa inaynu dulmiga u istaagno. Weliba waxaa waajib inuu ka ah, hadalka iyo qayladu waxba tari mayse, inaynu kacno, daa'ifo iyo qayb u kacda la helo, istaagta, albaab kasta loo garaaco, loo gurmado, loo istaago in waxaa laga hortago. Laga bilaabo qabaa'ilka in la hor fadhiisto la war waxaan maynoo danba xaaladaynu maanta ku noolnahay, xaaladaynu ku noolaan karna ma shalay dhacday, daraad bay dhacday, maantay dhacday, kasii hor bay dhacday, ha la dhaganabta maahe, waa in la istaago. Ugu yaraan waa inaynu ka kacno oo ka xumaano, Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qolo buu Qur-aanka ku tilmaamay. Qolo waxay ahayd qolo xumaan samaynaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa xumaanta ka waaninaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa dadkaa waaninaysa. War maxaad u waaninaysaan? Wax ugu sheegaysaa ood ka rabtaa inaynu qof kastoo Soomaaliya uu isweydiiyo: horta maxaynu nahay? Ma bini aadan baynu nahay? Marduur joog baynu nahay? Markii waxa weeyaan Xabiib Cali Jufri baa wuxuu sheegay waagii lagu bilaabay, dee zaman hore ahoo la bilaabay, ma garanaysaa, duqaymaha iyo dagaalada iyo lagu bilaabay dhulka Falastiin in la dega la bilaabay, baa waxaa bilowday in la dhibsado, la kahdo, sidii maaragtay dee Alcarabiya Aljasiiriya looga dhagaysanaya. Waagii dambe waxay iska noqotay qadiyad qofku caadi la noqoto, uusan dubaaxin. Ciraaq baa la soo galayo, waxa weeyaan dadkii Maraykan oo gaalabaa islaamkii dhibayo, waa la kacay. Haddana wax caadiya iska noqoto. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxay tahay, innaga dulmigii waa laynoo caadiyey, wax iska caadiya oo iska dhib yar oo inaan laga kicin mudan baa laga dhigay. Hadda dulmi baa wuxuu ka dhacay meelahan koonfurta meel ka mid oo nin odaya miskiina lagu gubay, ummad kalena waa la gubayaa. Waxaa guryo dhanoo waxaa arkaya gubanayo, waxa weeyaan la yidhi hooyo iyo afar carruur ayaa lagu gubayo, dagaalkaa hawshaa ka dhashay ummad badan lagu gubay. Magaaladeennan dulmi baa ka dhacay, gabar yaroo masaakiina lagu dilay. Baraha bulshada dadka ku jiraa waxay qorayaan: awal baad waxa weeyaan reer Mudugow haddee islaynayseeneh, maxaa la barooranaysaan? War haddii dulmi dhacay oo mid kala dhacay oo mid kala dhacay, in la aamuso maaha, laakiin in dulmi kale la sameeyo maaha, in dulmi kale la sameeyo maaha. Waa in la hadlo, waa in Ilaahay looga bari noqdo, waa in loo doonaa cadaalad, waa in cadaadis lagu saaraa cid allaaliya ciddii mas-uuliyadda iska leh in dadkaa dulmani, ama kuwa lugbay ha noqdeen, ama gabadha masaakiinta la ceejiye ha noqoto, ama dadkii kale hore la laayay ha noqdo, dhammaan dadkaas inay cadaalad helaan. Mana aha shalay dhacday, daraad bay dhacday, maantay dhacday, kasii hor bay dhacday, ha la dhaganabta maahe, waa in la istaago. Ugu yaraan waa inaynu ka kacno oo ka xumaano, Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qolo buu Qur-aanka ku tilmaamay. Qolo waxay ahayd qolo xumaan samaynaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa xumaanta ka waaninaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa dadkaa waaninaysa. War maxaad u waaninaysaan? Wax ugu sheegaysaa ood ka rabtaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay kuwii belada samaynayay horta in la halaagay, kuwii dulmiga ka digayey ee waxa weeyaan munkarka ka digayena Ilaahay inuu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kuwii kalena lama sheegin, lama soo hadal qaadin. Culimmada qayb baa waxay leeyihiin waxay tusinaysaa dee inay ku biireen kuwii la qararamiyey ee lagu tuntay ee la halaagay. Haddii aynu rabno inaynu badbaadno, haddii aynu rabno inaynu waxaynu ku jirra ka baxno, waa inaynu dulmiga u istaagno. Weliba waxaa waajib inuu ka ah, hadalka iyo qayladu waxba tari mayse, inaynu kacno.
Daa'ifo iyo qayb u kacda la helo, istaagta, albaab kasta loo garaaco, loo gurmado, loo istaago, in waxaa laga hortago. Laga bilaabo qabaa'ilka in la hor fadhiisto la war waxaan meenoo danba xaaladaynu maanta ku noolnahay, xaaladaynu ku noolaan karna ma xaalad xataa duurjoogta iyo baadiyaha iyo subaaca bahallada is cunayaa xaaladay ku sugan yihiin maaha. Waa xaalad ka sii liidata wey, waa xaalad caqligii iyo qiyamkii iyo uuna ka zuulay. Haddaan laga hortegin oon la kicin oon la istaaginna, ma ay soconayso, badbaadana dhalan mayso, dalkaana cidi ku hari mayso. Qof kastoo macquulana waa ka tegayaa. Jimco dhaweyta tahriibkaan ka hadlayn. Hadda maxaa loo fadhiyaa? Dadku maxay u fadhiyaan? Beleda jidha markii la fiiriyo, waxaa kugu soo dhacaysa inaad tidhaahdo, war meeshaan meel la joogi kara meha, la isaga cararabo, sababtoo ah balaa ka socota. Beladaa waxaan u baahannahay inaynu u istaagno, ka kacno, ka dhiidhino, isugu nimaanno. Haddaynu u kacno, shirar u qabsanno, qabiil qabiil dadka la isugu raadiyo, qolo walbaa inay sharciga qaadato, daalimkeedana ay tiirka soo taagto, ku tala gasho, waxaa ka dhalanaya in aynu nabadgelyo helno. Ugu yaraan haddii qaybaynu diiddo oo ayna ka socon weyso, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala baynu waxaynu ka helaynaa ajarna ka helaynaa, culayskii iyo wixii iyo dulmigii meeshaa jirayna waynu ka bari noqonnay. Taasaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan ugu baaqayaa haweenka iyo dadka ka kacay dulmiga, waxaan leeyahay dulmiga dhacay dulmi kale ha ku darinina, deegaanka ha burburinina, dadka hantidiisa ha burburinina. Waa in haddii la mudaharaadayo ama wax laga cabanayo si silmi ah oo nabad ah oo aan deegaanka dhib u geysanayn oo aan qof kale lagu dulminaynin waa in looga hortagaa. In musiibo musiibo laga dabageeyaa shareecadeennu ma ogola. In mashaakil jiray mashaakil kale lagu sii badiyana ma ogola. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa ina qiiradu keliya intayna qaado aynu annagu sabab u noqonno in boob dhaco, fawda dhacdo, dhibaata dhacdo, sax maaha. Waa inaynu ka fiirsannaa ficilada aynu ku dhaqaaqayna, sababtoo ah in badan oo aan deegaanka nabad u rabin baa jidha, in badanoo inay hanti boobaan doonaysaa jidha, in badanoo fawdo raadinaysaa jidha. Marka tilaabada la qaadaya waa inay noqotaa tilaabo maskax ku soo baxday iyo caqli. Wabillahi towfiiq. Axsantum, axsan Allahu ilayk. Doonaa cadaalad. Waa in cadaadis lagu saaraa cid allaaliya ciddii mas-uuliyadda iska leh in dadkaa dulmanay, ama kuwa lugbay ha noqdeen, ama gabadha masaakiinta la ceejiye ha noqoto, ama dadkii kale hore la laayay ha noqdo, dhammaan dadkaas inay cadaalad helaan. Isu dardaarmayna in qiiradu keliya intayna qaado aynu annagu sabab u noqonno in boob dhaco, fawda dhacdo, dhibaata dhacdo, sax maaha. Waa inaynu ka fiirsannaa ficilada aynu ku dhaqaaqayna, sababtoo ah in badan oo aan deegaanka nabad u rabin baa jidha. Haddii aynu rabno inaynu badbaadno, haddii aynu rabno inaynu waxaynu ku jirra ka baxno, waa inaynu dulmiga u istaagno. Weliba waxaa waajib inuu ka ah hadalka iyo qayladu waxba tari mayse, inaynu kacno, daa'ifo iyo qayb u kacda la helo, istaagta, albaab kasta loo garaaco, loo gurmado, loo istaago, in waxaa laga hortago. Laga bilaabo qabaa'ilka in la hor fadhiisto la war waxaan meenoo danba xaaladaynu maanta ku noolnahay, xaaladaynu ku noolaan karna ma shalay dhacday, daraad bay dhacday, maantay dhacday, kasii hor bay dhacday, ha la dhaganabta maahe, waa in la istaago. Ugu yaraan waa inaynu ka kacno oo ka xumaano, Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala.